Moodaa shaqooyin badan oo dowladda federaalka Soomaaliya Jimcaale ee u dirtay in haddaba si hordhaca markaasi uu bilaabay qabashadooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad ka daawanaysaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid a: magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa ka soconaya kulamo xasaasiya, kuwaasoo looga hadlaya xaluhelidda xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Kulamadaasi waxaa yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka dowlad goboleedka Puntland, Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Haddaba maxaa ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay gudaha magaalada Garowe? Natiijo intee leeg ayaa laga gaaray ilaa hadda xaluhelidda xaaladaha cakiran ee muddooyinka ugu dambeeya ka aloosnaa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland? Genaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa maanta iyo booqasho aan hore loo sii shaacin ku tegay xerada Ligle ay ku sugan yihiin ciidanka Danab ee ka amar qaata, kuwaasoo dhowaan ku biiray ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, muddooyinka ugu dambeyn oo ka howlgelayay magaca ciidanka qaranka Soomaaliya. Haddaba Jenaraal Jimcaale maxaa uga qabsoomay maanta xerada Ligle? Maxaase ka jira hadallada maalmihii ugu dambeeyey soo tiraya ee ku aadanaa in Jenaraal Jimcaale uu ku amray Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, inuu gebi ahaanba isaga baxo isagii ciidamadiisu magaalada Garowe? Maxaa ka jira in Jenaraal Jimcaale saacadaha soo socda ay suurtagal tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si cad u shaaciso inuu yahay taliyaha qeybta 59aad ee ciidanka xoogga, inuu yahay taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaaye, fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantiina, soo dhowaada mar kale. Waa hagaag, qodobadaasoo faahfaahsan haddaan hore in kugu guda galnana, wararka inooga imaanaya magaalada Garowe, gaar ahaan caasi. Waa hagaaga, wararka ka imaanaya magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa waxay noo xaqiijinayaan in Genaraal Jimcaale uu booqasho ku tegay xerada Ligle, isagoo halkaasi khudbad ugu jeediyey ciidamada Danab ee muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Genaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa weli aanan ka tanaasulin xilkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo magacowday, kaasi oo ahaa taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa hore u sheegay inaan marnaba la aqbali karin in Jenaraal Jimcaale uu noqdo taliyaha qeybta 54aad, taasi oo ku tilmaamay inay tahay arrin la doonayo guud ahaanba in lagu dumiyo maamulka Puntland. Balse kulamo isdaba jooga oo ka dhacayay gudaha magaalada Garowe ayaa guud ahaan looga hadlay xaaladaha kala duwan ee ku gadaaman khilaafka u dhexeeya Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Sida guud ahaan ay warbaahintu tabinayso, wararka ka imaanaya magaalada Garowe waxay xaqiijinayaan in guddi ka kooban 13 xubnood, kuwaasoo isugu jira siyaasiyiin iyo sidoo kale kuwa si weyn ugu doonaya inay u xaliyaan arrimaha ka taagan deegaanka, ay sidoo kale si weyn uga shaqaynayaan sidii loo adkay lahay xaaladda amniga ee deegaanada Puntland, loogana hortegi lahaa khilaaf soo kala dhex gala maamulka Puntland iyo saraakiishiisa. Xubnaha hogaaminaya wadahadalka ayaa isugu jira siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeda oo mucaaradsan maamulka Saciid Deni, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin inuu maamulku yahay maamulkii deegaanka, ayna si saxa aysan jirin war khilaafa oo banaanka yaallo oo kaga dhexeeya. Waxayna kala shaqaynayeen muddooyinka ugu dambeeyaba sida arrintaasi loo meelmari lahaa oo looga shaqay lahay nabadda deegaanka. Tallaabadaas magaalada Garowe ayaa abuurtay xiisad aad u sare kacday, taasi oo u muuqanaysa in xilliga kan ay la dareemayo in reer Puntland ay u diyaar garoobeen xal u helidda xaaladaha halkaasi ka taagnaa. Kadib tegistii Genaraal Jimcaale magaalada Garowe ayaa waxaa abuurantay hadalhayn aada u badan, taasoo muujinaysay halka uu gaaray xaaladda khilaaf ee ka dhexeeya maamulka Puntland iyo Genaraal Jimcaale.
Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa inoo xaqiijinaya xogo hooseon helayno in saacadaha soo socda ay suurtagal tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ayba si cad u shaaciso in taliyaha qeybta 54aad oo aan hore si saxa loogu shaacin uu yahay taliya Jimcaale Jaamac Takar, taasi oo mar kale xaaladda Puntland ka dhigaysa mid guud ahaanba baratan toos ah oo siyaasadeed iyo mid amni oo kaga bilaaban karo deegaanada maamulka Puntland. 16-kii Julay ayay ahayd markii gaadiid dagaal oo ay wateen qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo wakiilada maamulka Puntland ee aada isugu dhow yihiin Jenaraal Jimcaale ay kasoo gelbiyeen magaalada Laascaanood, iyagoo soo gaarsiiyey magaalada Garowe, si nabadgelyaana halkaasi ku keenay. Laakiin wixii intaas ka dambeeyey waxaa soconaya kulamada aada u adka ah, kuwaasoo mararka qaarkood lagu kala kacayay, mararka qaarna la isaga soo dhowaanayay waxyaabaha laga hadlayo. Howlaha oo idil waxaa wadaa 13 xubnood oo siyaasiyiin, ganacsato, odayaal iyo sidoo kale dad indheer garada, kuwaasoo guud ahaantood doonaya helidda xalka deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kana cararaya in xiisadaha halkaasi ka jira ay noqdaan kuwo guud ahaanba saameyn xoogan ku yeesha bulshada. Dhinacyada ayaa isku afgartay in Jimcaale uu guud ahaanba imaatankiisa kadib laga shaqeeya sidii nabad looga dhigi lahay gobolka Nugaal, ayna arrintaasi diiwaanka u gasho odayaasha iyo dadka ka shaqaynaya inay ku guulaysteen xalohelidda xaaladda taagan. Qaar ka mid ah guddiga dhexdhexaadinta ayaa sheegay inaysan dhinacna ka ogolaan doonin colaad ka dhacda Garowe, waxayna sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadallada iyo sidoo kale soo dhoweynta dhinacyada kala duwan ay ka kala lagala kala kulmayo, lana doonayo guud ahaanba in looga gudbo xaalad kasta oo deegaankaasi ka taagan. Jihada kale haddaynu aadno magaalada Boosaaso, weli waxaa ka jirta xaalad kacsanaan ah, taasoo u muuqata inaan weli leesla meel dhigin xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka ka taagnaa. Maalmihii ugu dambeeyaba waxaa soconayay kulamo aada u xasaasiya, kuwaasoo guud ahaantood la doonayo in xal loogu helo xaaladaha adag ee ka taagan dhinaca ganacsiga deegaano dhowra oo ka tirsan Puntland. Waxayna arrintaas u muuqataa weli inaan la gaarin natiijo la taaban karo oo ka soo baxday kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaanadaasi Puntland, balse rajada ugu weyn waxay tahay in xaaladda la isla fahmo, meelna jaho loogu wada jeesto. Dhanka kale, taliya Jimcaale booqashadiisa oo ku tegey xerada Ligle waxay muujinaysaa inuu toos u bilaabay dhaqdhaqaaqa uu doonayo inuu wax badan kaga qabto xaaladda deegaanadaas. Mawlidow, ma ku warsan karaa? Waayahay, toos qadka waxaa ugu jira Mawlid oo si weyn ula socday xaaladda deegaanada Puntland. Daawadayaal.
Sidaa la socotoba, Jenaraal Jimcaale habeene ka hor waxa uu gaaray magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, kadib maalmo is-hortaag uu kala kulmayey maamulka Siciid Cabdullaahi Deni iyo guud ahaanba dowladda Puntland. Kadib wadahadallo waqti badan qaatay, waxaa lagu guuleystay in Jimcaale iyo Siciid heshiis la dhex dhigo oo lagu qanciyo Siciid in Jimcaale uu Garowe tago. Jimcaale oo Garowe tagay habeene ka hor, maanta waxa uu booqday xerada Liglo ay ku sugan yihiin ciidanka Danab sida tooska markaasi uga amar qaata Jenaraal Jimcaale. Markii uu ciidankaas la kulmay, inkastoo aan khudbadii ciidanka u jeediyey la baahin, haddana ila ka agdhow Jenaraal Jimcaale iyo saraakiisha qaybtood xogaa aynu ka helna waxay sheegayaan in khudbadiisa ay ahayd mid uu ciidanka kula dardaarmayay, islamarkaana uu sheegayey waxyaabihii uu kala soo kulmay Muqdisho iyo sidoo kale madaxda federaalka. Waxaana uu sheegay in ballanqaadyo markaasi loo sameeyey, sidoo kalena xuquuqdooda sidii ay markii hore u qaadan jireen ay u qaadanayaan, loogana baahan yahay inay fuliyaan awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlaha qaran ee markaasi loo diri doono ciidankaas sugaya. Waxaa kaloo uu u sheegay ciidanka intii khudbadda uu ku guda jiray in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga. Waxa uu sheegay in isaga iyo sidoo kale saraakiisha kale iyo guud ahaanba ciidankan looga baahan yahay inaysan caqabad ku noqonin amniga iyo jiritaanka Puntland. Inta laga helaya isbeddel ku yimaada hoggaanka Puntlandna, waxa uu sheegay inay isxakameyn doonaan oo marnaba aysan iyagu markaasi noqon doonin kuwa caqabad ku noqda jiritaanka dowladnimada Puntland ama dagaal la gala dowladda Puntland. Nidaamka hadda jirana uu yahay nidaam fashil ah oo isagu markaasi gebi ahaanba sharciyadii iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii Puntland dana gaara u adeegsanaya. Marka khudbadiisa waxay ahayd mid markaasi ciidanka uu kula dardaarmayay Ayna ka muuqatay marka la fiiriyo deganaan sidii laga filayana aan markaasi ahayn. Waxaa jira dhinaca kale warar soo baxay oo sheegaya in Jenaraal Jimcaale ciidankiisa uu ku amray inay dhinaca markaasi waddooyinka ka yimaada magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba magaalada Garowe waddooyinka soo gala ee gobolka Sool ka yimaada ciidankiisa ay ka howlgalaan, ammaankana xaqiijiyaan, kana hortagaan mas-uuliyiinta ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo isku dayaya inay iyagu markaasi maamulka dhabarjibiyaan oo meelo kale markaasi ay u tallaabaan. Marka waxaad moodaa shaqooyin badan oo dowladda federaalka Soomaaliya Jimcaale ee u dirtay in haddaba si hordhaca markaasi uu bilaabay qabashadooda.
Waayahay Mawlidow, marka laga hadlayo Jenaraal Jimcaale iyo joogistiisa magaalada Garowe, waxaa daba taalay kulamo ay lahaayeen ilaa 13 xubnood oo isugu jirtay siyaasiyiin iyo odayaal iyo sidoo kale dad indhergarada. Kulamadii u dambeeyey qodobada qaar laisku fahmi lahaa iyo kuwii wax la isla fahmay hadday jiraan, bal inooga waran arrintaas.
Kulamada Jimcaale iyo Siciid Deni iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ay ka dhex wadeen, in badan waxaad moodaa in lagu guuleystay, oo haddii heshiis aan la gaarin oo aan lagu guuleysanin dhexdhexaadintaas, Jimcaaleba ma uusan imaan lahayn magaalada Garowe. Marka waxaad moodaa in badan oo ka mid ah qodobadii laysku mari lahasanaa in heshiis laga gaaray, welina markaasi wadahadallada ay socdaan. Xogo waxaa jira sheegaya in maalmaha soo aadan ay kulan foolka foolaha yeelan doonaan Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Kulankaasna uu noqon doono mid markaasi lagu sii ambaqaado wadahadaladii iyo sidoo kale dhexdhexaadintii laga dhex waday Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Siciid Deni. Marka waxaa muuqata si guud in gebi ahaan qodobadii laisku mari lahasanaa intooda badan heshiis laga gaaray, dhinacyadana soo dhawaanshiyo aad markaasi u weyn hadda uu ka dhex muuqdo, maadaama Jimcaale uu muuqdo in si nabadgelyaha Garowe uu ku yimid, si nabadgelyaha Garowe uu ku dhex marayo xerooyinkii uu booqanayo. Marka waxaa moodaa in isku soo dhawaanshiyo aad markaasi halkii la filayo uga sarreeya in hadda dhinacyada markaasi uu ka dhex jiro.
Mawlidow, arrintii ku saabsaneed in Jenaraal Jimcaale oo gebi ahaanba isaga guuro magaalada Garowe, ciidamadiisuna aysan imaanin magaalooyinka waaweyne ay banaanka u baxaan, iyo marka la eego hadda xaalku siduu yahay, suurtagal ma u muuqataa in arrintaasi uu ka tanaasulay ama uu tahli waayey Saciid Deni? Xaggey maraysaa arrintaas?
Arrinta ku saabsan in Jenaraal Jimcaale ka guuro magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda, deegaanada Puntlandna meelihii loo cayimay uu ka dego, waxaad moodaa in albaabkaasi hadda weli uu furan yahay oo Siciid Deni waxyaabaha sida weyn uu daneynaya ay ka mid tahay, laakiin hadda uusan ahayn qodob Siciid uu si adag uga adkeysanayo oo miiska u saaran ama shuruudihiisa ugu adag ka mid ah. Siciid waxyaabaha ugu waaweyn ee Jenaraal Jimcaale uu ka doonayay waxay ahayd oo keliya inuu ka tanaasulo xilka la qorsheeyey markuu Garowe tagay in loo magacaabo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqdo, iyo in sidoo kale dhaqdhaqaaqiisa ciidan iyo faragelintiisa ciidankiisa deegaanada Puntland ay ka wadaan ay yareeyaan marka laga reebo ka qayb qaadashada sugidda amniga. Marka heshiisyo badan oo markaasi ku aadan qodobadii laisku mari lahasanaa inay dhaceen ayaad moodaa, oo ku saabsan gurid inuu Jimcaale uu ka guuro Garowe, meelihii loo cayimay uu dego, qodobadii kale ku saabsanaa iscasilaadiisa ama ka tanaasulidda xilkii loo qorsheynaya in loo magacaabo. Waxyaabahaas oo dhan waxaad moodaa in si hordhaca heshiis looga gaaray, laakiin waxaa wax walba markaasi ay caddaan doonaan maalmaha soo aadan markii labada shaksi ay si foolka fool ah isku hor fadhiistaan, islamarkaana labada dhinacba ay ku dhawaaqaan wixii markaasi ka dhexeeyey halkii uu ku dambeeyey.
Hadda hadalaynta ugu weyn ee maanta ka taagan Garowe waxaa la leeyahay waa inay suurtagal tahay in saacadaha iyo maalmaha inagu soo wajahan ay dowladda federaalka ay Soomaaliya ay oofiso ballanqaadkii, sida uu maantaba sheegay inuu ballanqaadyo kala duwan ka soo qaatay dowladda, in si cad loogu dhawaaqo inuu yahay taliyaha qeybta 54aad. Arrintaasi hadday dhacdo, sideebuu xaalka Deni iyo Jimcaale noqon doonaa, Mawlidow? Xogtaa markaad hayda fiiriso.
Marka laga hadlayo ballanqaadyada Jenaraal Jimcaale dowladda federaalka Soomaaliya uu ka haysto oo loo ballanqaaday kadib tegitaankiisa Garowe in loo fulin doono, waxyaabo badan waxaad moodaa inaysan hadda dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku degdegi doonin marka laga hadlayo xiisada deegaanada Puntland ka taagan, sida Siciid ay uga go-an tahay in Jimcaale uu la dagaalamo iyo in Jimcaale hadda damaanad qaad lagu keenay magaalada Garowe. Waxaa Jimcaale iyo sidoo kale Ballanqaadyadii dowladda federaalka Soomaaliya uu ka haystay iyo fulinta qorshayaashii laga doonayay dhammaan waxa hortaagan waxay tahay damaanad qaad in magaalada Garowe uu ku yimid oo isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Nugaal ay iyagu damaanad qaadeen in Jenaraal Jimcaale uu tanaasuli doono, heshiis uu la gaari doono dowladda Puntland, uu noqon doono sargaal isaga iyo ciidankiisaba dowladda Puntland ay la shaqeeyaan oo aysan jiri doonin wax federaal ah oo uu markaasi hoos tegi doono ama uu la shaqeyn doono. Marka waxaad moodaa Jimcaale damaanad qaadka isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Nugaal iyagu intooda badanba xilal ka hayo, ugu horeeyo Senator Prole iyo wasiiro markaasi maamulka Siciidani ka tirsan, in Jimcaale ay gacmaha ka xirayaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda aan lagu degdegi karin ballanqaadyadii iyo waxyaabihii markaa Jimcaale laga ballanqaaday tegitaankiisa Garowe kadib in loo fulin doono. Marka Jimcaale xaalkiisa waxaad moodaa maalmaha soo aadan isaga iyo Siciid marka ay kulmaan in wax walba ay caddaan doonaan oo halkaa markaa ay noqon doonto meesha ugu dambeysa ee xaalka Jimcaale iyo Siciid uu kusoo gabagabo, haddii ay kala tegayaan oo dagaal ay aadayaan iyo haddii heshiiska hadda markaasi hordhaca ay gaareen ay dhammaystiri doonaan.
Ugu dambeyntii, arrintii ahayd inay suurtagal tahay in haddii ay isku fahmaan Siciidani iyo Jenaraal Jimcaale in Jimcaale si toosa uga tanaasulo xilalka dowladda federaalku ay la doonayso in taliyo sare oo ciidanka Puntland loo dhiibi doono, arrintaas xaggee bay maraysaa hadalhaynteeda iyada?
Arrintaa way socotaa, waxay qayb ka tahay wadahadallada hadda waqti xaadirkan socda, laakiin ma jirto marka laga hadlayo Jenaraal Jimcaale in waxyaabihii Siciid Deni uu ballan qaaday uu si cad u diiday. Jimcaale marka horeba waxa uu ka tirsanaa saraakiisha dowladda Puntland ka amar qaadata, marka laga reebo khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo maamulka Deni uu hogaamiyo oo keentay in Deni saadkii iyo dhaqaalihii iyo mushaarkii ciidamada gebi ahaanba uu ka jirto. Marka dhammaan ballanqaadyadii loo sameeyey weli halkooda ayay taagan yihiin sida xogaha aynu ku helayno, waxaana lasoo gabagabayn doonaa fulinta ballanqaadyadaas markii heshiis rasmi ah dhinacyada ay gaaraan, ay isku afgartaan waxyaabihii ay ka wada hadlayeen oo ay qalinka si wada jira ugu duugaan heshiis ay ka gaareen khilaafkii muddada dheer ka dhexeeyey. Marka maalmaha ugu dambeeya heshiiskooda ayay wax walba caddaan doonaan haddii Jimcaale markaasi waxyaabihii Siciid uu u ballan qaaday u fulin doono.